Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sir culus oo dibadda usoo baxday, Farmaajo iyo hogaanka sare ururka Al-Shabaab oo la ogaaday inuu ka dhexeeyey xiriir toosa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sirta dibadda usoo baxday, shakhsiyaadka fashiliyey arrintaas iyo mid ka mid a wasiirada ay aadka iskugu dhawaayeen Farmaajo oo markaan dibadda soo dhigay arrin la yaab leh. Waa kuma magaalooyinka wajahaya qaraxyada iyo weerarada silsiladaha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah magaalooyinka dalka oo xilligan xaaladeeda laga dayrinayo kadib markii ay soo baxeen xogo sirdoon. Musuq maasiqu u ballaarnaana waxa uu ka bilowday xarumaha dowladda, ceyrinta shaqaalaha iyo dadka xogogaalkana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida loola dagaalamayo. Madaxweyne Muuse Biixi amar culus ayuu duldhigay hogaanka mucaaradka oo si gaara loo beegsanayo. Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qaarajinaya mase Faysal Cali Waraabe? Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland. Xiisada siyaasadeed ee cirka isku shareertay ee magaalada Baydhabo oo gaartay xilli shakhsiyaad siyaasiyiina xabsiga loo taxaabo. Lafta Gareen oo abaabul markaan ciidan wajahaya. Mareykankuna waxa uu ku dhawaaqay weeraro culus oo ka fulinayo gudaha Soomaaliya iyo kuwo khasaare geystay kadib dowladda federaalka codsi ka yimid. Cabsi la xiriirta xagga amnigana waa ay soo tareysaa markan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxa ay si soo tarayo xogaha la helayo in ay jireen wada shaqeyn iyo sidoo kale xiriir toos ah oo ka dhexeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha ururka Shabaab ee xilligan dagaalada dalka looga saarayo ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey mid ka mid a wasiiradii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa dibadda usoo baxday in ururku uu heli jiray dhaqaale, taageero iyo sidoo kale in uu heli jiray farsamooyin kale oo ka hortaagnaa in ay dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka. Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Godax Barre, ayaa xaqiijiyey in Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xiriir dhow uu la lahaa Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in dhinacyadu ay ka wada shaqeyn jireen arrimo dhowra. Inta aan ka aqaanay Farmaajo, marnaba raalli kama ahayn in lala dagaalamo khawaariijta ugus. Taas waxaa usii dheerayd in isir nacayb iyo beelaha qaar uu ku sameynayay tillaabooyin kale oo lagu bartilmaameysanayo muddo xidadii uu xilka hayay, ayuu yiri. Waa ayaan daro, waa nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka lagula jiro kooxda ugus, ayuu yiri wasiirka hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga dalka ayuu waxa ugu baaqay inay gutaan waajibkooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha iyo sidoo kale dhagaraha ay maleegeen Shabaab iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo iskaashanaya. Inkastoo hadda macluumaadka aan helayno uu yahay mid ku saabsan in arintaasi la wadaagaan ayna la wadaagaan hay-adaha ammaanka dadka gacanta ku haya dhaqdhaqaaqyada socda, ayuu yiri wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Godax Barre. Ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu hayo xogo sira oo muhiim ah, islamarkaana uu la wadaagayo hay-adaha ammaanka iyo cid walba oo awood u leh in ay arrintaasi sharciyan dabagal ku samayso. Waxaan bogaadinaya qof kasta oo u soo jeestay islamarkaana uu soo waco madaxweynihii hore ee Soomaaliya in laga duubo cod, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed la maqashiiyo si hay-adaha ammaanka loola wadaago dhaarin dhagarta iyo sidoo kale dhibka uu ku hayo, ayuu yiri, dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa qof kasta, wuxuu yidhi sidoo kale, in uu wicitaanada madaxweynihii hore codadkooda uu duubo, bulshadana uu la wadaago, sidoo kalena uu la wadaago hay-adaha ammaanka dhagartiisa. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in wada xiriir iyo wada shaqeyn toosa ay ka dhexayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa dalka. Dhowaan ayaa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay sheegeen inuu soo wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga, kaasoo taageero u muujiyey ururkan muddada ka dagaalamaya dalka.
Waxauna sheegay in ay fashiliyaan oo ay hakiyaan howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha, isagoo beelaha qaarkood ku wargeliyey in ay si deg dega uga baxaan dagaalkaas. Mid ka mid a magaalooyinka dalka ayaa wajahaysa weeraro silsiladaha, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, waxaa soo ifbaxaya oo isi soo taraya markan in magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde ay wajahayaan weeraro qorsheysan oo waaweyn, islamarkaana lala beegsado goobaha kala duwan ee dadku ay ku badan yihiin, sida suuqyada, wadooyinka muhiimka ah, maqaayadaha iyo sidoo kale aagaga ay ku badan yihiin dadka magaaladaasi kuwooda ugu muhiimsan. Sida uu sheegay taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Mahad Alle, waxaa soconaya markan in la sameeyo dadaaladii ugu dambeeyey oo muujinaya in laga gaashaanto khatarta weyn ee weerarada amni ee kusoo wajahaan magaaladaas. Waxauna shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay in ay sameeyaan feejignaan dheeraad ah, maadaama uu sheegay in ay jiraan qorshayaal weeraro culus oo kusoo wajahaan saddex magaalo. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa la xoojinayaa xilligan, iyadoo weliba baahsanaan iyo dayac xoogan oo ka muuqdo, inkastoo saraakiisha iyo hay-adaha ammaanku ay weli isha ku hayaan, sida ay sheegeen, dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga. Waxa ay sii soo taraya markan musuq maasuq xoogan oo sababay in shaqada laga cayriyo qaar badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladdan ay, sida la tilmaamay, qaaday tillaabooyin u muuqda in ay meesha kaga saareyso cid walba oo xog ka haysa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha kala duwan ee ka soconaya dalka. Shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta, kuwooda qeybta cilmi baadhista iyo sidoo kale howlwadeeno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa shaqada laga cayriyey, iyadoo lagu wargeliyey in aynan dib ugu soo laaban karin xaruntaasi. Waxay maanta dibadbax ka dhigeen shaqaalaha xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee shaqada laga cayriyey qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo weliba ku dhawaaqaya in la beegsaday islamarkaana ay la kulmayaan tacadiyo xoogan. Horey ayaa sidan oo kale waxaa shaqada looga cayriyey tobanaan ka mida shaqaalaha dowladda, kuwaas oo sida ay xaqiijiyeen loo beegsaday in la bedelo, islamarkaana boosaskooda shakhsiyaad kale lagu bedelo, iyagoo weliba dadkaas qaarkood ay muddo dheer ku shaqeynayeen tabarucaad iyo sidoo kale taageeridda hay-adaha dowladda. Si walbaba ha ahaatee, go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiradiisa lagu wargeliyey in ay meesha ka saaraan 20% shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey in 20% la jiro gunnada iyo mushaarka ay qaataan, taasoo keentay in qaar badan oo ka mid a shaqaalaha la ceyriyo. Waa sida ay sheegayaan ilo xogogaal oo kala duwan oo aanu kasoo xiganay hawsha la xiriirta in ra-iisul wasaaruhu uu meesha ka saarayo guud ahaan cid walba oo loo arko in ay tahay mid dowladihii hore la shaqeynaysay oo aan dowladdan qeyb ka ahayn galaangalkeedii siyaasadeed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar culus ku bixiyey in la beegsado islamarkaana laga hortago iskudayga hogaanka siyaasadda ee ururada iyo xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland, kadib markii lasoo gaaray saacado un yar xilliga ay ka harsan tahay wakhtigii ay qabsoontay doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayay mucaaradku xoojiyeen kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Taas beddelkeeda, madaxweyne Muuse ayaa amar ku bixiyey in mucaaradku aynan kulamo ku qaban karin magaalada Hargeysa, sidoo kalena aynan dhigi karin wax dibadbaxa, isagoo sidoo kale amar ku bixiyey in la beegsado hogaanka mucaaradka iyo shakhsiyaadka loo arko in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in uu ku jahaysan yahay go-aano deg deg ah oo wax looga bedelayo, iyadoo heegan sare la geliyey ciidamada qalabka sida oo lagu wargeliyey in ay ka hortagaan isku day walba oo ay sameynayaan kooxaha ka dhaqdhaqaaqaya guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa xisbiyada mucaaradka. Xiise siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay Koonfur Galbeed kadib markii, sida la xaqiijiyey, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hor istaagay qaar ka mida siyaasiyiintii dhaqdhaqaaqa ka waday magaalada Baydhabo, kuwaas Oo ah siyaasiyiin xilal hoose kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, isla markaana qaarkood ay doonayeen in ay ka qeyb qaataan dadaalada meesha looga saarayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan afar siyaasi oo ku sugnaa magaalada Baydhabo in xabsiga loo taxaabay, iyadoo laga hor istaagay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay ka mid ahaayeen in ay ka safraan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in ay kulamo ku qabtaan magaaladaasi, iyadoo weliba ay arrintaani tahay midda soo jiidatay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socday Muqdisho iyo sidii loo gaarsiin lahaa magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku hanjabay inay xaalad ciidan ay ku maquunin doonaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Shiina Macalin Nuur waxauu ka mid yahay siyaasiyiinta maras ku soo sharaxay hogaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse waxa uu xaqiijiyey in uu ka mid yahay dadka Cabdicasiis Laftagareen markan maxaabiista u ah, kaasoo uu sheegay in sidoo kale laga hor istaagay kulamadii iyo galaangalkii uu ka sameyn lahaa Baydhabo. Waxauna hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tillaabooyin ay tigidada ugu siibaan maamulkaasi, iyadoo weliba abaabul ciidan iyo mid beeleedba ay siyaasiyiintu ka sharqaminayaan. Inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.